Etoobiya xaggay ku dambeeyeen heshiiska Etoobiya Somaliland ee guud ahaanba Geeska Afrika gelgelin, islamarkaasna isku diray dowlado waaweyn oo ka tirsanaa Geeska Afrika, aanay ka mid yihiin Etoobiya sidoo kale Masar? Maxaa ka jira xilligan inuu guud ahaanba gabagaba yahay, islamarkaasna dowladda Etoobiya diyaar ay u tahay in heshiiskii safgaradka ee dhex maray Muuse Biixi Cabdiya sidoo kale Abiy Axmed xilligan loo bedelo heshiis rasmi ah? Xagguu ka dhici doonaa? Sidoo kale maxay yihiin wararka sheegaya xilligan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey ku celcelinaysay guud ahaanba inay soo gebagabeeyeen heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ahaa maalgashiga badda Seylac iyo sidoo kale Lughaya ee dowladda Etoobiya iyo sidoo kale saldhig militariyo aagaasi laga siinayo. Xukuumadda Somaliland ee garwadeenka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan ay sheegtay guud ahaanba inay arrintaasi soo afjartay, isla markaasna xilligan loo diyaargaroobayo sidii heshiiska loo kala saxeexan lahaa. Haddaba maya mawjadihii faraha badnaa ee kasoo burqanaya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna dadaalka faraha badan loogu bixisay guud ahaanba heshiiskaasi sidii aanay labada dhinac ugu kala saxeexan lahayn, islamarkaasna baaqyada ee waraaqaha kala duwan u dirtay beesha caalamka. Xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa dowladda Etoobiya inay ku mashquulisay koonfurta Soomaaliya, kadib markii mawjado siyaasadeed ay kaga soo furtay dhanka maamul goboleed Koonfur Galbeed, halkaasi oo xilligan aad mooday inuu dhinaca Etoobiya u janjeero, islamarkaasna dowladda Etoobiya ay ku samaynayso maalgashi. Taasi ayaa waxay keentay dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba inay ka mashquusho ajendayaashii sidoo kale arrimihii ay ka lahayd Somaliland, khaasatan saldhigga militariga Etoobiya halkaasi ay ka qaadanayso iyo sidoo kale wareejintii badda Lughaya iyo Saylac iyo sidoo kale Bulaxaar. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arkay daadkii mawjadaha faraha badan lee ka dhashay gondihiisa, islamarkaasna doonaya sidii u xallin lahaa arrintaasi, islamarkaasna maamul goboleedka sida rasmiga ah u hoos yimaada magaalada Muqdisho ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan inuu xaglado dhanka Etoobiya ay ku noqotay dhabar jab weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla xilligana ay doonayso sidii arrintaasi ay u xallin lahayd. Tan ayaa waxay keentay inay halkaasi kasoo baxaan daldaloolooyin iyo sidoo kale jaanisyo ay ka faa'iidaysan karto dowladda Etoobiya, islamarkaasna heshiiska ay kula saxeexan karto dhanka Somaliland. Dowladda Etoobiya oo lagu yaqaano dhanka siyaasadda marin habaabinta iyo sidoo kale jiitanka siyaasadeed ay ku samaysa dalalka caalamka iyo siyaasadaha ay doonayso inay ku musuq maasuqdo ama isku hor iyo daba mariso indhaha caalamka ee haya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya sida tooska loogu soo wajahan. Xilligan waxaad moodaa guud ahaanba ajandayaasheeda qeybo ka mid ah inay u socdeen, isla markaasna xilligan ay doonayso sidii guud ahaanba u fushan lahayd danahay ka lahayd Somaliland, xilligana ay sugayso doorashooyinka Somaliland oo ka dhiman yihiin dhowr iyo afartanka casho oo keliya. Dhanka kale, dowladda Etoobiya waxay isu gaabinaysaa laba arrin oo saameyn ku leh Geeska Afrika. Mid waa doorashada dalka Maraykanka oo dhowaan dhici doonta, islamarkaasna guud ahaanba wax ka bedeli doonta siyaasadda caalamka ee sidoo kaleta Geeska Afrikaba markay soo baxdo xukuumadda cusub ee ka talin doonta dalkaasi, maadaama dowladda Etoobiya tiirka koowaad ay ku tiirsantahay tahay dalka Maraykanka. Dhanka kalena, doorashada Somaliland oo xilligan ay ka dhimayeen, sidan horu soo sheegnay, dhowr iyo afartan casho, ayay dowladda Etoobiya doonaysaa heshiiska inay la saxeexato siyaasiyiinta cusub ee qabsan doona iyo sidoo kale xisbiga cusub ee soo bixi doona, islamarkaasna halkaasi ay kasii wado qorshaheeda, iyadoo diidaysa xilligani inay saxeex ka qaadato xisbi xilligiisu sii dhammaanayo, islamarkaasna ay eegayso inuu dib u soo laabto xisbiga Kulmiya ee talada xilligani haya iyo sidoo kale in la bedelo, islamarkaasna xukuumadda cusub ee Somaliland dib uga dhalata ay la qaadan doonto heshiiska iyo danaha ay leedahay.